Ee Madax Riyaad weeyaan oo maanta laga xoreeyay argagixisadii Canfarta ahayd oo maanta si xora gacanteenna 100% ugu soo laabatay.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkii ugu farxadda badnaa ama guushii ugu weyneed ayaa maanta ayay gaareen halgamayaasha gobolka City iyo ciidankooda oo isgarab taagan iyo macawsleydooda iyo shacabkooda ayagoo dhan oo isku duuduub ayaa maanta waxay gaareen guushii ugu weyneed ebid ay gaaraan. Saaka waxaa la qabtay saldhiggii ugu weynaa, kaasoo Canfarta waxay hub ah haysay iyo wixii dad ay haysay iyo wixii hanti ah ay haysay ayay isugu geysay ayaa saldhigga ugu weyn ayaa la qabtay. Sidoo kale saldhiggiina waa la furtay, hubkii meesha ugu xabaysnaa ugu xasaysnaa wixii dhan waa laga furtay. Saldhiggaas oo magaciisa la yidhaaho Madaxriyaad. Canfarta marka difaaca dambe oo ma harin. Hadda kadib waxaa laisku wareysan doonaa caasimadii Samaara ayaa laisku wareysan doonaa. Saldhiggii Madaxriyaad saaka kabaha ayaa lala dulmaray. Saldhiggaas wuxuu ahaa meeshii bes ah Canfarta u dambeysay ee isku adkeynaysa ayuu ahaa. Saldhiggaas wuxuu ahaa saldhigga ugu muhiimsanaa Canfarta ay ka difaacaysay magaalada Candhuufu iyo Garbaciisa iyo Cadheyta ay ka difaacaysay. Markii meelihii kale dhan laga soo bixiyey oo laga soo ceeriyey, saan ognahay baryahanba digaal ayaa ku socday oo maxaabiis iyo hub badan looga qabsaday Canfarta. Marka waxay samaysay agagaarkii dhan ay horaan joogtay way ka soo baxday, wixii hub ah ay haysay ama hanti ah ama ciidan haysay ama jabhadeed Guguma iyo ayadii oo dhan madaxdeedii waxay ku kulansanaayeen meesha la yidhaha Madaxriyaad, meeshaasoo ahayd difaacii ugu adkaa. Saaka ayaa la derderay, kabaha ayaa lala dulmaray. Hadda waxa daadsan waad yaabaysaa: meydka Canfarta qaawan, odayga madaxa go-an, midka dhegta go-an, midka lugta go-an, wax dhan waad yaabaysaa. Meeshan waa soo gelin lahayn, laakiin shuruucda YouTube-ka u taal ayaan laga ogolayn in lasoo geliyo. Laakiin muuqaala laga soo dubay kuwooda caafimaadka qabo iyo maxaabiistooda ayaan idiin soo deyn doonaa. Marka saaka waxaa la gaaray guulihii ugu weynaa, maadaama beryahan bay ahayd guush isdabajoog ay ahayd, warka soo yar war farxadda uu ahaa, laakiin maanta waxaa la gaaray guushii ugu weyneed ayaa la gaaray. Canfarna maanta waxay u tahay maalin madow ay taariikhda dib u xusi doonto, ayagoo afkooda gajagajaa ku hadlayo. Maanta camal maalintii ay sanadkan sanadkiis maalinta camal ay gaarto, waxaa u malaya inay dhihi doonaan maalinta camal waxay ahayd maalintii adduunka noogu xumeyd inay dhihi doonaan ayaan u malayn ay taariikh qori doonaan. Shacabka galbeedka City iyo ciidankooda halgamayaasha ahna maanta camal waxay u tahay farxad, maadaamoo la qabtay meeshii ugu darnayd oo ugu Canfartana jabkoodii ah, Soomaalidana guushoodii ah. Marka saan ognahay, Canfarta beryahanba waxay waday inay intay Madaxriyaad saldhig ka dhigatay oo difaacyaheedi adkaa meesha geysatay inay Soomaalida ku samayso wax la yidhaha ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Habeenka ayay soo guuri jirtay, wayna soo hooyan jirtay, saldhigaas ayay ku hooyan jirtay. Laakiin Ilaahay fadligiis dadkii shacabka galbeedka City iyo macausleydooda iyo ciidankooda dowlad deegaanka waxay fahmeen shaxdii oo Canfarta ayay fahmeen. Maalin kasta ayagana weerar ayay ku qaadi jireen, say isugu wadeen ay weerarka si loo waday. Maanta Ilaahay fadligiisa wuxuu gaaray in saldhiggii Canfarta ugu weynaa cagta la mariyo. Taasna waxaan leenahay guul ayaan leenahay. Sidoo kale meeshan hambali waxaan uga diraynaa shacabka galbeedka City iyo madaxdooda iyo ciidankooda iyo wax dhan isku duubanaya meesha uga diraynaa ay u weyn yihiin madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ninka hogaamiye ciidanka. Marka wakaas guulihii isdaba joog aad arkaysaa maalin kasta. Guulahaasna waxaa sabab ah markii shacabka iyo ciidankooda iyo maxuuslayooda ay isku tashteen. Wakaas maalin kasta war farxad leh oo Soomaalida dhegahooda u roon lasoo sheegayo. Taas marka waxaa kaaga cad dadka hadday tashtaan ama ay isku dubni muujiyaan ama wixii dhexdooda intay ka tagaan isku meel u jeestaan, wax kasta way qabsan karaan. Adduunka wax aan la qabsan karin male, laakiin dhibaatada waxa ay tahay dadka markay kala tagaan ama ayaga tafaraaruq ay sameyn bay meel gaari karin. Markaas meeshaas waxay kutusaysaa guusha inay ku jirto midnimada. Annagana waxaan leenahay shacabkaas iyo ciidankooda iyo madaxdooda iswato, waxaan leenahay guul iyo gobnimo ayaan idin rajaynaynaa. Marka ninkii Awal Arba ahaa iyo Maaxa Casa maal miya maqaan Canfariga oo asna aad baraha bulshada uga hadlo oo ciidamadooda dhiiro geliyo, saaka waxay u ahayd subax madow ayaan maqli jiray, saaka maalin madow ay u ahayd, ilaa maadaama dagaalkii ugu adkaa maanta ay kabaha lala dulmaray, saldhigyadoodii la qabsay.
Hadda marka saacadaha soo socda, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbin doono muuqaaladii Candhuufu iyo Cadhaytu iyo Garbaciise iyo wixii dhan oo lasoo qabtay, maadaama Canfar difaac dambe uusan u harin, meel kale ay isku nagaatan oo aysan u harin. Oo saaka aad arkaysaan muuqaaladii laga soo duubay Madaxriyaad difaaceeda ugu adkaa Canfarta. Marka waxaa la sheegay inay hadda sii qaxayso, ay kasii qaxayso magaalooyinka ay haysatay iyo meeshay joogtay, ayna usii qaxayso xadka ayadii u dhexeeya Tigrey. Kaasna waxaan leenahay waa guul ummadda Soomaaliya usoo hooyatay iyo Canfarta jabkeeda. Ninkii marka la dhihi jiray Awal Arba iyo casa maxa casa magaciis ma aqaana arunka, maxaa la dhahay, Canfarkaas saaka marka godkooda ayaa biyo u galay. Awal Arbana waxaa u malayn inuusan digaal dambe kusoo qaadi doonin Soomaalida isku soo qaadi doonin, maadaama ciidankiisii uu si toosa u jabay. Ciidanka Soomaalida iyo shacabkoodana waxay gaareen saaka guushii ugu weyneed ayay gaareen. Xitaa waxaa la leeyahay mar dhow wax hub u baahan ama hub la gadi doono ma lahan, maadaama saaka la qabtay dhufeysyadii Canfarta ama keedkii ay ku godadkii ay ku keysanaysay hubkii ugu badnaa. Mar dhow waxaa wax hub oo loo baahan yahay malan. Hubkii Etoobiya ay soo siisay oo casriga ahaa oo kuwii ugu dambeeyey ayaa maanta meeshaas lagu qabsaday. Ayaga Canfar bisa maahan, xitaa waxaa la jiro Oromadii iyo Tigreedii oo qaar ka mid ah, adi Itoobiyaanka dhan ayaa la jiro. Xitaa waxaa kaloo ku jira la yiri oo maxaabiista lagu qabsay dagaalka saaka ciidanka militariga, ciidan ka mid ah oo dharkii laga soo bedelay. Beryahanba Awal Arba waa asagii lahaa waa go'nay, waa halaagsanay, waxaan looga soo duulay Muqdisho iyo Soomaalida ayaa nagu soo duushay, waxaan rabnaa inaan helno ciidan naga difaaco Soomaalida. Marka ciidan ayaa waxay sameeyeen intay ka bedeleen dharkii militariga ayaa waxay soo geleen dagaalka, intay dhar shacab usoo xireen. Xitaa saraakiil waxaa lagu arkay ayagoo qabo darajadoodii ayaa maxaabiis ayaa iisoo tumin doonaa saa kala soo qabtay. Sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo fara badan iyo hub fara badan iyo gawaari cusub iyo wax kaloo hadda intaan ku koobi karin ayaa jiro. Waxaas dhanna waa in soo tumin doonaa muuqaaladooda. Wixii muhiim ah oo meeshaan lasoo gelin karo oo aysan dhibka ooga imaanayn YouTube-ka ama baraha bulshada laga golay waa in soo gelin doonaa. Wixii kale oo faahfaahin afkaana ayaan kula wadaagi doonaa. Marka saaka waxaa la gaaray guushii ugu weyneed oo mar dhow la gaaro, taasna waa war farxad leh. Daraad waxaan arkaynay muuqaalo laga soo gudbiyey ninka la dhaho Gafaydhe oo yidhi kama gabanayno inaan shacabkeennaga difaacno ama aan dhiigga annaga u hurno intii dhul Soomaaliyeed uu maqan yahay, ama dadka ama ku maqnaado Canfar ama Oromaha ku maqnaado ama meel kale ku maqnaado, annakoo Ilaahayga annagana kaashanayno, wax Ilaahay untaan u joojinayn malow dhahay. Sidii aan xaduudaha deegaanka Soomaalida usugi lahayn, shacabka annagana ay nabad ugu naaloon lahaayeen ayaan ku tala jirnaa wiil, annakoo Ilaahayga annagana tala saaranayno. Taasna saaka hamigoodii iyo rajadoodii Ilaahay waa u aqbalay. Wakaas farxadda iyo damaashaadka ay ka socoto saldhigga Canfarta ugu weynaa oo saaka cagta la mariyey. Taasna waa guul iyo reenreen iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed maanta usoo hoyatay. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan soo wadnaa maxaabiis badan oo ay ku jiraan military Etoobiya oo qabo darajadoodii. Muuqaalka muuqaal xiga ayaan kugu faahfaahin doonaa. Waadna mahadsantihiin.